Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladdiisu ay doonayso in xabad joojin waarta laga hirgeliyo waqooyiga Itoobiya, balse xogaga TPLF ayaa iyagu shuruudo ku xidhay xabad joojinta isdabajoogga ah ee dowladda federaalku dalbanayso, xilli ay guulo badan ka sheegteen dagaalka ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay saaka xaaladda dalka ayaa yidhi: Itoobiya way ka bixi doontaa caqabadaha haysta, waxaan doonaynaa inaan samayno Itoobiya cagaaran. Dhanka kale, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa saraakiil sarsare usoo diraya maalmahan Itoobiya. Safarkani ayaa lagu tilmaamay mid looga arrinsanayo dadka ku macaluulaya gobolka Tigray ee cunto yaraantu soo wajahday. Sidoo kale waxaa socda howlgallada lagu ururinaya dhallinyarada, kuwaasi oo ka mid noqonaya howlgalka milatari ee gobolka Tigray. Dowlad deegaanka Hararida ayaa boqolaal dhallinyaro ah xalay ku sagootiyey magaalada Harar, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada milatariga. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada booliska federaalku iyaguna ay qayb ka noqon doonaan howlgalka gobolka waqooyiga. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.